Aniga cabaara 7dii habeenimo ayaa waxaa laysoo duldhigay ciidan. Ciidankaasoo rawixiyey dadkii, sidaa awgeed ayaa laygaga joojiyey showgii.
Xalayta khasaare maxaa halkan ka dhacay?
Khasaare waxaa ka dhacay dadkii cashaynayay dhammaan cuntadii way la baxeen. Wixii halkaa yaallay, geelayga hadda waan ka dareeriyey meesha. Waayo habeen walba ciidan baa soo gelaya meheradayda. Kuma aamini karo, hanti weeyaan.
Geeli mi?
Walaal, geeli waxaan uga kaxeeyey oon meeshani aan uga kaxeeyey, waxay isku bedeshay xero ciidan oo mar kasta la soo geliyo ciidan. Horta maanta waa la sooman yahay. Waxaan u baahanahay oo aan doonayaa.
Dee sababta sow inaad ixtiraamtaan ma ahayn oo xarimaha dawladdu soo saartay qaadataan?
Walaal, amarku waa qaadasho. Amarka waan qaadanayaa, laakiin inay meheradaha gaarna ka dhacaan, meheradaydana la joojiyo, ma qaadan karo.
Waa tahay.
Waxa igu gaaran anigu dawladda ka rabaa.
Maxaa adigu kugu gaaro aad fahansan tahay? Maxaad se waxa weeyaan ilaahay ka dareensan tahay?
Baylodo, su-aashaasi aniga iyo xukuumaddeeda inoo kala taallaa. Xukuumadda waxaan weydiinayaa aniga waxa igu gaara ee meheradayda lagu qabto.
Maxaad filaysaa adiga in iga?
Wallaahi waa aniga tayga yaab.
Yaad tuhunsan tahay?
Wallaahi anigu horta aniga amarka waxay soo siiyuun Muuse Xasan Kaahin. Ma garanaysaa?
Waay, oo ah Taliyaha.
Taliyaha qaybta.
Qaybta.
Ha. Xalay markaan la hadlay ee askartu ii sheegtay inuu isagu soo diray aan la hadlayna, wuxuu igu yiri, ma meesha gaaladu imanaysaa?
Oo magaala halkan imanaysa?
Oo dee say gaalo u imanaysaa? Anu magaalo ma qof business baan haystaa, Baylodow. Anigu qofka imanaya dee ma sii buukin gareeyo, dadii ma qorna. Ma garanayo Khaalid ma isagaan muwaadin ahayn oo muwaadin maaha la leeyahay. Wallaahi sababta ma garan, maanaa lay jeedaayo dee meheradayda la xidhayaa. Dee anigu al'aan ma garanayo waxay tahay sababta naloola dhaqmaya. Muwaadiniin baan nahay, ganacsadayaal baan nahay. May aniga ciidanku sidaydaba iyadoon waxba xataa la samaynayn waxay iskaga soo galaanba meherada si ay wax meela iyagu leeyihiin, rasaasta laga ridaa, sidii loo doono laga yeelaa. Anigu xukuumadda midda keliya teen doonaya inaan weydiiyo waxay tahay, ganacsataani maxaan kaga duwanahay ganacsatada kale ee reer Somaliland?
Cuud iyo Caano dadkaan aragti ka haysanin, maxay ka shaqaysaa?
Cuud iyo Caano waa goob lagu caweeyo. Caanaha lagu iibiyo.
Waay, waxaanu ku sugannahay Cuud iyo Caano oo ka mid a madalaha lagu caweeyo waqtiyada qaar ee ku yaalla magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Mulkiilaha Cuud iyo Caano Xamde ayaanu kula kulannay goobta xalayna. Halkan waxaa ka baaqday program dabcan waxa weeyaan fanaanka caanka ee Khaalid Kamil iyo fanaaniinta Hargeysa waxa weeyaan kulan ay ku lahaayeen Cuud iyo Caano. Xamde, soo dhawow.
Xalay toole walaalsay wuxu dhaceen waxay ahayd arrin annaka noo gooniya.
Waa tahay.
Baro saabka gobolka Hargeysa ayaa wuxuu sheegay inay Somaliland oo dhan amba Maroodi Jeex aan wax shawa laga qaban karin.
Waa tahay.
Marka Hargeysa saddex meelood oo keliya ataan ahayn. Labadii meheradood ee kale way qabsoomeen. Aniga cabaara 7dii habeenimo ayaa waxaa laysoo duldhigay ciidan. Ciidankaasoo rawixiyey dadkii, sidaa awgeed ayaa laygaga joojiyey showgii.
Waay, showgu bal ay ka bixi waxa weeyaan tafaasiil. Maxaad adigu halkan maxaa ku qabanaysay Cuud iyo Caano?
Annaku Cuudi Caana waxaan ku qabanaynay Khaalid Kaamil ayaa 1 gram ku lahaa.
Ayaa program ku lahaa.
Yes.
Waayahay.
Oka intaas baan ku qabanaynaa annaku.
Markaa qaabkee loo joojiyey showga? Goormaase la joojiyey?
Annaga qaabka horta goortii la joojiyey waxaa naloo yimi 7dii barhkii habeenimo ayaa naloo yimi. 7dii barhkii habeenimo markii naloo yimi, dadkoo fadhiyaa naloo yimi, ciidan baa nala soo geliyey. Ciidankana waxaa na soo geliyey Muuse Xasan Kaahin.
Oo ah
Taliyaha qaybta ayaa na soo geliyey.
Markaa ciidanku maxay idin sheegeen?
Annaka waxay noo sheegeen, annaka way nagu wargeliyeen in showgan uu joogsanayo.
Waay, sababtana maxay idinku sheegeen?
Sababta waxay noo sheegeen inay amar la soo siiyey iyaga.
Badha saxabka gobolka Xamdey wuu hadlay, inagoo eegaynay buu waxa weeyaan habdhaqanka ku saabsan arrinta meesha ka socota oo ah 14 February xus waxa weeyaan laga soo miguuriyey meelo kale buu yidhi, diinta islaamkana aan waafaqsanayn, ku dhici maayo waxa weeyaan guud ahaanba dalka, gaar ahaana gobolka Maroodijeex. Maxaa ku jabanaya? Waa ajiib weydeen waxa weeyaan maamulka amarka ka soo baxay hadday diin ku beesgaraysan tahay.
Walaal, anigu dalkayga iyo dadkaygaba waan jeclahay. Muwaadino reer Somaliland aan ahay, ganacsato reer Somaliland aan ahay. Amarka lasoo saaro waan ku go'aa, laakiin amarka meheradayda oo keliya ma ku go'ayo. Xukuumaddan waxaan uga baahanahay, anuu ganacsataanahay, waxa meheradihii kalena ay u shaqeeyeen, meheradaydiina loo joojiyey ayaan baylooda.
Imise meheroodo baa shaqeeyey xalay oo waxa weeyaan uu ka qabsoomay programka?
Saddex meheradood oo keliyaan ku lahayn meesha. Saddex meheradood markaan ku lahayn, laba way qabsoomeen, tayadana ciidanka lagama dul qaadin. Meheradayda mooyaane meherad kale oo ciidan dul joogayna bayloodoo muu jiray.
Markaa kulamo kale oo kulan faneeda ayaa ama 14 February lagu xusaya ayaa Hargeysa ka dhacay.
Ayaa ka dhacay, ha.
Waayahay.
Cid ma ataagayo, laakiin Hargeysa saddex meelood ayay ahayd oo laga sameynayay. Saddexda meelood laba meelood oo ka mida way qabsoomeen. Meheradaydana ciidan baa lasoo duldhigay.
Dowladdii ma ka war doonto, ma tiri maxaa aniga ii gaara markaa waxa weeyaan haddii aad doodaa qabto?
Hartu dowladda maanta waa la soomaya.
Yaad kala xidhiidha? Waay.
Hartu maanta waa la soomayahay. Waxaan u baahanahay oo aan doonayaa
Dee sababta soo inaad ixtiraamtaan ma ahayn oo xarimaha dowladdu soo saartay ay qaadataan?
Walaal, amarku waa qaadasho. Amarka waan qaadanayaa, laakiin inay meheradaha gaarna ka dhacaan, meheradaydana la joojiyo, ma qaadan karo.
Waa tahay.
Waxa igu gaaran anigu dowladda ka rabaa.
Maxaa adigu kugu gaaro aad fahansan tahay? Maxaad se waxa weeyaan ilaa ka dareensan tahay?
Baylodo, su-aashaasi aniga iyo xukuumaddeeda inoo kala taallaa. Xukuumadda waxaan weydiinayaa aniga waxa igu gaara ee meheradayda lagu qabto.
Maxaad filaysaa adiga in iga?
Wallaahi waa aniga tayga yaab.
Yaad tuhunsan tahay?
Wallaahi anigu horta aniga amarka waxay soo siiyuun Muuse Xasan Kaahin. Ma garanaysaa?
Waay, oo ah Taliyaha.
Taliyaha qaybta.
Qaybta.
Ha. Xalay markaan la hadlay ee askartu ii sheegtay inuu isagu soo diray aan la hadlayna, wuxuu igu yiri ma meesha gaaladu imanaysaa?
Oo magaala halkan imanaysa?
Oo dee say gaalo u imanaysaa? Anu magaalo ma qof business baan haystaa, Baylodow. Anigu qofka imanaya dee ma sii buukin gareeyo, dadii ma qorna. Ma garanaysaa?
Waay.
Waa dee dadku waa business, albaabaa ii furan. Anigu businessyada magaalada jooga waxaan kaga duwanahay ayaan xukuumadda iyo dowladda weydiinaya.
Gaaladaas markaa muxuu ku macneeyey waxa weeyaan mas-uulka?
Wallaahi taa mas-uulkaa la weydiin doonaa. Anigu ma ogey.
Muxuu gaalaa meesha imanaysaa?
Ha, mar maaha oo laba maaha oo saddex maa inta meheradeyda ciidan la geliyey. Anigu muwaadinad baan ahay, waxaan kaga fadilanahay dadka kale ayaan u baahanay, Baylado.
Markaa adiga ma show kan ka horreeyaa lagaa joojiyey?
Show kan ka horeeya?
Ma kulankan ka horreeya meherada laga joojiyey?
Maya, aniga ciidanku sidaydaba iyadoon waxba xataa la sameynayn waxay iskaga soo galaanba meherada si ay wax meela iyagu leeyihiin, rasaasta laga ridaa, sidii loo doono laga yeelaa. Anigu xukuumadda midda keliya teen doonaya inaan weydiiyo waxay tahay, ganacsataani maxaan kaga duwanahay ganacsatada kale ee reer Somaliland? Weliba xukuumaddan weydiinaya waxaan kaga duwanahay dee ganacsatada reer Somaliland ee ganacsanaysa ee meheradna u shaqaysaa, meheradna u shaqayn weydaa.
Xalayta khasaare maxaa halkan ka dhacay?
Khasaare waxaa ka dhacay dadkii cashaynayay dhammaan cuntadii way la baxeen. Wixii halkaa yaallay, geelayga hadda waan ka dareeriyay meesha. Waayo habeen walba ciidan baa soo gelaya meheradayda. Kuma aamini karo, hanti weeyaan.
Geeli mi?
Walaal, geeli waxaan uga kaxeeyey oon meeshani aan uga kaxeeyey waxay isku bedeshay xero ciidan oo mar kasta la soo geliyo ciidan. Geelna waa hantidayda. Markaa ma doonayo inay dee mar walba rasaasi ka dul dhacda geelayga. Khasaare ka weyni ma jiro. Fanaan intaad meel u baahisay oo meel u baahsan tahay aayaroo dhalatay bilaa amar la iskaga joojiyo, fanaaniintii la mid ahaana ay Hargeyso ku dhigayaan, ma garanayo. Khaalid ma isagaan muwaadin ahayn oo muwaadin maaha la leeyahay? Wallaahi sababta ma gara, maanaa lay jeedaayo dee meheradayda la xidhayaa. Dee anigu al'aan ma garanayo waxay tahay sababta naloola dhaqmaya. Muwaadiniin baan nahay, ganacsadayaal baan nahay, yacni meheradana ha shaqeeyaan oo baawar ha ku shaqeeyaan, annagana meheradaha ayagu ha xidhnaadaan. Waxaan qaadan karo, Bayladoo, maaha.
Cudud iyo caano dadkaan aragti ka haysanin maxay ka shaqaysaa?
Cudi caano waa goob lagu caweeyo. Caanaha lagu iibiyo.
Caanaha geela.
Caanaha geela lagu iibiyo. Cuntooyinka kale dhammaanna lagu iibiyo.
Waa tahay.
Waa business ka mid a businessyada Hargeysa ka jira.
Waa tahay.
Marka hadday iyadu wax kaloo ka duwan lahayo, diyaar baanu hayn lay keen.
Yaa yimaada cuud iyo caano?
Cuud iyo caano waxaa yimaadaa cid kasto, waa meherad. Cuud iyo caano waxay u furan tahay cid kastoo imanaysa. Waa ka.
Gaaladaa uu idiin sheegay ciidanku?
Wallahi taliyaha isagaan uga fadhiyaa. Isaga ayaan uga fadhiyaa, ciddii ku tiri baan uga fadhiyaa. Arrin aan ka hari doonana maaha.
Fariinta aad dowladda u diraysa ugu dambeyntii iyo laamaha ay arrintani khusayso maxay tahay adoo ka faaidaysanaya fursadda?
Walaala, fursaddan ka faa'iidaysanayeen laamaha ammaanka u dirayaa waxa weeyaan, Baylado, hartu anigu ganacsada reer Somaliland aan ahay. Ganacsatada kale Hargeysa joogto waxaan kaga duwanay ma jirto. Dowladdeyda waxaan u dirayaa meheradaydu waxay meheradaha kale kaga duwantay ee mar kasta loo soo ataagayo ayaan rabaa.